Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab dalbaday in gabdho loo guuriyo horjoogayaashooda oo laga diiday oo afduubtay dadkii ugu faraha badnaa. Xubno ka mid ah amiirada ugu sarsareeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Jubbooyinka oo gacanta lagu dhigay, dhaawac iyo dhimasho culus oo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale xog culus oo kasoo korortay weerarka laga fuliyey waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa shar culus oo dhex maray odayaasha beesha Abgaal iyo Al-Shabaab. Shirkan halkuu ka dhacay, go'aamada laga soo saaray maxay ahaayeen, waan soo gudbin doonaa. Koorse muuqaalka like saar, subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in odayaal fara badan ay ka afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaalad culus oo taagan. In ka badan 40 oday dhaqameed ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubteen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada la isku yidhaahdo afarta tuulo, kadib markii ay fulin waayeen amaro culus oo la duldhigay. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab degmada Mahadaay ay shalay galab kala gudbeen odayaasha, iyagoo galbeedka ugala tallaabay webiga Shabeelle. Al-Shabaab oo toddobaadkii lasoo dhaafay cadaadis ku haysay odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka waayeen amaradii kala duwanaa ay duldhigeen iyo dalabkii ay dalbadeen, taas oo la fulin waayey oo ay keentay in odayaasha ay afduubtaan. Kooxda ayaa dalbanaysay arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhalinyaro ay askareeyaan oo u dagaalanta inay gabdho siiyaan, kuwaas oo loo guuriyo horjoogayaashooda, iyo in haweenka la qabo habeenkii loo soo diro goobo ay wax ku barayaan macallimiin Al-Shabaab ah. Waxaasoo dhan markii ay suurtageli waayeen oo odayaasha deegaanka ay iska diideen, waxaa loo furay tababar lagu barayo ajendayaasha kooxda, kuwaas oo ay ku sheegeen maskax dhaqid iyo sidoo kale ujeedkuna ahaa in ay ugu dambeyn odayaasha deegaanka ay qaataan fikirka kooxda. Maalmo kooban oo koorsooyin ay ka socdeen Ceelbaraf iyo Mirtaqba kadib, waxaa la sheegay inay Al-Shabaab soo wajahday cabsi xooggan oo ay ka baqeen in odayaasha u xareysan laga furto, kadibna waxay qaadeen tallaab degdeg ah. Waxay gaadiid noohooyin ah saareen dhammaan odayaashii, waxayna kala tallaabeen webiga iyagoo la aaday dhulka hawdka ah ee galbeedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee gobolkaas. Canshuur ayay ku soo rogeen beeraha, xoolaha, suuqyada loo iib keeno, gaadiidka iyo ceelasha biyaha. Intaas waxaa kasii daran in sharafta dadkaas muslimiinta ah ay meel uga dhacayaan, iyagoo ku cadaadinaya inay siiyaan gabdho ay xig ku guursadaan, carruur ay askareeyaan. Arrimaha sida weyn ee odayaasha dhaqanka kaga baqayeen kagana cabsanayeen ayaa waxay tahay cadaadis xooggan oo la saaray oo ah in gabdho ka tirsan odayaashaas dhaqan qoysaskooda loo guuriyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, carruur ay askareeyaan in la siiyo, iyo odayaal dhaqameed u shaqeeya amaradoodana fuliya in laga helo deegaanka. Balse odayaashii dhaqanka ayaa arrimahaas oo idil iska diiday, taas oo keentay in Al-Shabaab amaradii ay fulin waayaan kooxdii ama odayaashii dhaqan ayna afduubtaan ugu dambeyntii. Xogihii ugu dambeeyey halkaas aan ka helayno ayaana waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab hadda xaaladtii ugu cusleed ee dadka shacabka ah u geysanayaan. Markana Jubbaland haddaan eegno, xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, qaarkood dhaawac culus ayaa la gaarsiiyey halka kuwo kalena la dilay. Weerarka waxaa si gaara u fuliyey ciidamada kumaandooska Danab, waxayna sheegeen inay kusoo afjareen Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaana waxaa sidoo kale laga soo warinayaa in lagu soo afjaray dagaalayaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada isbaheysanaya ayaa sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal gacanta ku dhigay, sida uu xaqiijiyey sarkaal u hadlay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka dhana Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in jabkii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa meelaha ay guulaha laga soo hooyey Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay haatan guluf colaaleed oo weyn ay ka wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara kaga hadashay weerarkaas oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ee Danab loo yaqaano. Warka ugu weyn ee jira lana hadalhayo waxaa ka mid ah iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal xooggan ay ku wadaan beelaha qaar, ayaa waxaa shir gaar ah yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Abgaal iyo xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo matalayay. Shir socday in ka badan 9 maalmood oo xiriir ah, islamarkaana u dhexeeyay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka.
Culamaa udiinka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Abgaal ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ergada kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkan ayaa ka dhacay deegaanka Miirtaqwo ee beesha Abgaal ee kula shirtay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka kala yimaadeen Jowhar, Balcad, Mahadaay, Ceelbaraf, Caadley, Biyo Cadde, Raage Ceele, Cadale, Miirtaqwo iyo deegaano kale oo ku teedsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka ayaa waxaa furay waxa ay ugu yeeraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waaliga gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Ciise Axmed Kabo ku tukaday oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 100 ergo, iyadoo shirkan looga hadlay sidii loo garab istaagi lahaa loona difaaci lahaa Al-Shabaab ee haatan ka dagaalamaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Gebagabada shirka lasoo saaray ama laga soo saaray war murtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana ka mid ah: 1. In kooxda Al-Shabaab in laga taageero oo la difaaco. 2. Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Abgaal in loo fidiyey dhammaan cafis guud. 3. Jufo walba oo Abgaal ka tirsan inay keento 100 wiil oo dhalinyaro ah. 4. Bixinta sakawaadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qaadi doonto gobolka Shabeellada Dhexe. 5. Inaanan lala shaqeyn karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabelle ee Jowhar fadhisa. 6. Dagaalka Hiiraan ka socda in looga qayb qaato maal iyo ciidan. Ugu dambeyntii, heshiiska goobta lagu gaaray kadib ayaa waxaa goobtaas ka hadlay odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo culimadii beesha Abgaal, iyagoo halkaasi ka shirbay oo yidhi: Al-Shabaab iyo sidoo kale shacabka beesha Abgaal waa shirko, waa ayna shay wadaagaan, waxayna shirko ku yihiin shareecada Islaamka. Sheeg iyaga oo markii dambe shiribkoodii kusoo afjaray inay garab iyo gaashaan u yihiin Al-Shabaab. Si walbaba ha ahaatee, kulankan ka dhacay deegaanka Miirtaqwo gobolka Shabeellada Dhexe waxay kusoo aadeysaa iyadoo Al-Shabaab oo weeraro xoogan ay kala kulmayaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey oo ay kala kulmayaan beesha Xawaadle. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saaro, subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.